Saaxiibkaa laba mid waad ka heshaa, saaxiibadda waad laba mid uu ka heshaa: ama inay aakhiro wax ku anfacaya aad ka faa'iidaa, ama adduunkaaga wax ku anfacaya inaad ka faa'iidaa. Saaxiib aanad aakhirana ka faa'iidaynin wax ku anfaca, adduuna aanad ka faa'iidaynin wax ku anfaca, bal waxa keliyaad ka faa'iidaa uu noqdo macsiyad iyo dembi iyo xan iyo balaayo, haddii uu noqdo, if iyo aakhira ma ku seejiye mise kuma seejinin? Waa ku seejiyey. Markaa warqad iyo qalin qaado, inta qofee saaxiibeed israacdaan, inta qofee saaxiib sokeeyo tihiin, inta qofee telefoonada wakhti badan aad ku sheekaysataan qoro. Adigu warqad u fadhiiso: aniga qofka aakhiradeedu waa sidee? Aakhira ma ka sheekaysana waxna anfaca? Qabrigayga wax nagu anfaco noo nuuriya, diintayda iyo salaadayda, qur-aankayga iyo xuskayga, alla ku dheganaantayda, sadaqadayda, masaakiinta waxtarta, dacwadda ma ka wada hadalnaa? Haa, waa saaxiibahan ku dheganaado. Maxaa ii soo raacay? Adduunkayga wax ma iga tara?